Haddaad se dembi cad noo keentaan, waajibkiisaynu marinayna. Intaas in leegna ka dulqaadan mayno dadka kale. Inay xildhibaanada qaar yidhaahdaan xasaanadda hana looga qaado si aan maxkamad u saarno. Waxaan is leeyahay xildhibaanadu way kala mudan yihiine, malaa waxay idiin fiicnaan lahayd xildhibaanada beelaha dhexe inaad raadsataan baa idiin fiicnaan lahayd. Inay naga dumana ma rabno. Shacabka ree Awdalna in laga xanaajiyo oo maanta marba madaxdooda midba maalinba waxaan ku la jiijiido ma mudna. Xildhibaankaa Maxamed Abiib waxaan anigu aaminsannahay goloweynahay shaqadiisu u taallaa, goloweynaha ha loo daayo. Marka hore shacabka reer Somaliland salaan diiran baan halkan uga soo diraynaa. Mar labaadka maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada nugu firfircoon, Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo dalka dibaddiisa muddo ku maqnaa. Run ahaantii waxaan ku leenahay xildhibaan, shacabkaagii reer Somalilandna waa ku sugayaan. Xildhibaanadii aad bahda isku ahaydeen golaha wakiiladuna halkan ay ilaa maanta kuu taagnaayeen, waxaanay ku leeyihiin soo dhowow dhammaantood. Waxaynu uga rajaynaynaa shacabka reer Somaliland khayr iyo bashbash, barwaaqo iyo nolol wanaagsan oo raagta. Shacabka reer Somaliland, walaalayaal, waxaanu jeclayn maanta annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna inaannu haddaannu golaha wakiilada nahay iyo xildhibaanadiisii aanu tilmaanno golaha wakiiladu inuu u taagan yahay badbaadada shacabka, la xisaabtanka dowladda marba joogta markaa tay doontaba ha noqotee. Waxaa muuqata xukuumaddeennii inay maanta xildhibaanadii golaha wakiilada maalinba kay u aragto inuu dhibaato iyaga ku hayo oo baylahdooda uu tilmaamo oo ceebahooda uu sheego, ay u arkaan inay malaha mudan tahayba in la iska qabto oo fariidnimadooda ay ku soo dhiiradaan inay golihii wakiilada laftirkoodii oo waxa kaga soo horreeyaba aynu ognahay ay damcaan inay keenaan inay xildhibaanada qaar yidhaahdaan xasaanadda hana looga qaado si aan maxkamad u saarno. Waxaan is leeyahay xildhibaanadu way kala mudan yihiine, malaa waxay idiin fiicnaan lahayd xildhibaanada beelaha dhexe inaad raadsataan baa idiin fiicnaan lahayd. Shalay baynu ogeyn reer Laascaanood waxay golaha uga baxeen oo ay uga tegeen qaar ka tirsan xildhibaanadoodii, dareenkii shacabkooda ay uga tegeen. Maanta haddana haddii la damco doorashadii markay soo dhowaatay ay kambalka saaran tahay, haddana in la yidhaahdo gobolladii galbeed iyo shacabkoodii haddana ha la kiciyo oo waxa weeyaan dareen ha lagu rido si ay iyaguna dalka uga tagaan, waxaan is leeyahay shacabka reer Somaliland arrintaasi lama qabaan. Xildhibaanku dembi wuu geli karayaa, bini aadan baynu u nahay, ceebna maaha. Waxaase fiican shuruucda in lagu soo dhowaado oo sharciga loo maro. Sifaha sharciga loogu maray markaanu ka daba tagnay aanu la taliyayaashii sharcigana la tashannay, waxaa muuqata inay wax weyne ka khaldan yihiin. Waxaan leenahay xukuumadda, dalka waynu wada leenahay, inay naga dumana ma rabno. Shacabka ree Awdalna in laga xanaajiyo oo maanta marba madaxdooda midba maalinba waxaan ku la jiijiido ma mudna. Xildhibaankaa Maxamed Abiib waxaan anigu aaminsannahay goloweynahay shaqadiisu u taallaa, goloweynaha ha loo daayo. Wixii intaa ka sokeeya, wixii sii wadwadaa waxay uga jeedaan Somaliland burburkeedii iyo dhibaatadeedii. Xukuumaddu arrintaa ha ka digtoonaato. Ma u baahnin maanta muran dambe iyo hadal dambe oo meesha naga soo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shacabka reer Somaliland bari ilaa galbeed ciidduu ka badan yahay. Waxaanu halkan ka qiraynaa aragtida xukuumadda lama waafaqsanin, waanu kaga soo hor jeednaa arrinta noocaasa.
Kala kaxaynta dadka waa kaga soo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa inay dadku mid noo ahaadaan, meelna wada marno. Saaxiibkay Maxamed Abiibna, war waxaa lagugu soo dhacay waxaan u gartay uun malaa in yarood noo yaro qabqabsoomi weyday ayay is yidhaahdeen, malaha xaggiina waxba uma yaallaan. Waa ninka noogu taageerada badan weeye. Wallay ka tahay inaanay ciidana gacan saarahayn intaanu meeshaa joogno. Haddaad se dembi cad noo keentaan, waajibkiisaynu marinayna. Intaas in leegna ka dulqaadan mayno dadka kale. Hadalkii waxaan ku soo ururinayaa, waa layga dambeeyaa, waar Somaliland la wada leeyahay oo mida oon loo kala abtirinahayn ayaynu u baahannahay. Somaliland maalinba qof lala baxayo, la doonayo dadkeeda in la kala diro, uma baahnin.